Munaasibadan ballaadhan lagu daahfurayay sana dugsiyeedka cusub ee 2018 2019 ee dugsiyada Almustaqbal ee magaalada Burco ayaa si weyn loo soo qabanqabiyey xafladan, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco, culimodiin, madax dhaqameed, qaar ka mid a guddoomiyaasha jaamacadaha, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin, arday iyo marsharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Almustaqbal ee magaalada Burco, Cabdilaahi Baashe, oo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray.
Iskuullada Almustaqbal oo ah runtii iskuulkeennii weynaa ee ballaadhnaa ee ubadkeennu ay wax ku baranayeen, waa adeeg waxbarasho oo gobolkan Togdheer ka jira oo dhammaystiran, laga bilaabo xanaanada carruurta KG-ga ilaa dugsiga sare. Waa adeeg runtii aad iyo aad u ballaadhan weeyaan. Iskuulka Mustaqbal waa iskuul aynu wada leenahay, waa iskuul gobolku leeyahay, waa iskuul carruurteennu ay maaragtaa wax ku bartaan, waa iskuul dadka danyarta ah, agoomaha iyo dadka markaa danyarta ah laga taageero oo in fara badan oo ka mid ah aanu gacan qabanno oo aanu free ugu dhigno, insha Allahu tacaala, intii awooddayada ah. Maanta 138 arday oo ka mida ardayda Almustaqbal Schools min secondary ilaa primary ayaa loogu talagalay in halkan markaa waxa weeye lagu maamuuso oo iskuulku u diyaargareeyey jawaa'is. Dhinaca kale, iskuulka Mustaqbal waxa uu ahaa darajo ahaan iskuulkii ugu sarreeyey gobolka Togdheer sanadkan imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaan u hambalyaynayaa una ducaynayaa ardaydaas sharafta iyo guusha inoo soo hoysay, waalidiintood, macallimiintii waxbartay iyo maamulkii gacanta ku hayay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay maaragtaa guulaysta. Iskuulka Mustaqbal ardayga dhinac walba uu ka dhisaa, hadday tahay dhinaca tarbiyadda, dhinaca wacyiga iyo dhinaca aqoonta guud. Taasina waxa ay sababtay ardaydii iskuulka Mustaqbal ka baxday ee sanawaadkii lasoo dhaafay ee jaamacadaha dalka galay inay iyaguna maaragtaa ka dhex muuqdaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa waxaas oo guula ah oo dhammaanteen inaga wada dhexeeya haddaynu nahay waalid iyo arday iyo macallin iyo maamulba. Waxaa sanadkan farxad weyn inoo ah in lix arday oo ka mid ah ardayda Mustaqbal ay ku guulaysteen scholarship ama deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamuud Gule, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Siciid iyo guddoomiyaasha jaamacadaha Najaax iyo Golis iyo waalidiin.
Ardada isu keentay ee waxbarashada meesha sare gaadhay iyo kuwa ku jirabana Ilaahay waa u hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaynu u baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiro.
Iskuulka Almustaqbalna waa laga sheekeeyey, wuxuu yahayna waa la og yahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa halkaa uu marayo inuu hore uga sii socdo mooyaane inaanu dib uga noqon.
Maadaama aynu nahay dad islaama, waxaa laynoo ka baahan yahay diinteennii aynu rumaysnayn inaynu u gudbinno awlaaddeenna.
Bay farxad iigu tahay inaan xafladdan idinkala soo qayb galo iskuullada Mustaqbal ay qabatay. Waxaan aad iyo aad iyo aad maanta aa u ogaataan oo annaguna aan ugu faraxsannahay in gobolka Togdheer uu meelaha ugu sarsareeya dalka tacliintiisa kaga jiro.
Iskuulka Mustaqbal iyo maamulkiisu runtii xaqiiqatan waa wax lagu faani karo, waa waxa horumarinta gobolka aad iyo aad gobolka ayay u haystaan. Iskuulka ardayda ka soo baxda iyo ardayda dhigata waxaan leeyahay waa fiyoorihii gobolka Togdheer.
Ardaydii kaalmaha hore ka galay dalka ee ka mid ahaa iskuulka Mustaqbal, marka hambalyo ayaannu leenahay, aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa.
Iskuulkan Mustaqbal inuu kow ka yahay iskuullada ardayda nooga yimaada darajooyinka sare ay keenaan marka la eego iyo sida ay ula qabsadaan inay kaalin sare kaga jiraan. Deedna waxaa ii caddaatay in macallimiinta iyo manhajka lagu dhigayo iyo dariiqa loo dhigaya inuu dariiq saxa yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo xildhibaan Marobidhi ayaa u hambeliyey ardaydii kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedkii dugsiyada Almustaqbal.
Tartamadii iskuullada waxaanu ballan qaadaynaa, hortiina ka ballan qaadaynaa inaannu abaabuli doono tartamadii iskuullada, annagoo wasaaradda waxbarashada la kaashanaynaa.
Inaannu ka qayb qaadan doono, maalgelin doono in iskuullada gobolka iyo degmaduba ay tartamaan sanadka soo socda. Tartanadaasaanu qaban doonaa, waxaanaanu ku tartansiin doonaa kaalmaha ugu horreeya iskuullada ka gelaya.
Iskuulka Mustaqbalna iyo maamulkiisana aad iyo aada ugu mahadnaqaya, oo uu ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn gobolka, soona saaro sanad walba arday aada u qiimo badan, weliba kaalmaha ugu sarreeya imtixaamadana uu kaalin wanaagsan ka galo. Kaalintiinnii iyo kaalin kaleba waa buuxiseen.
Iskuulkan, sida hore loo sheegay, Almustaqbal muddada uu jiray iyo magaca uu yeeshay iyo sida u soo saaray arday fara badan runtii isma laha. Wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn dalkan Somaliland.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwanaa la siiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii tegey. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.